Idin tirin ninkaan yo idin tirin. Waa leaderka keliyata ee ka nool hogaamiyeyaashii jabhadaha. Congratulation. Anaa runta ku sheegaya, indhahaaga fur. Waa leaderka keliyata ee ka nool hogaamiyeyaashii jabhadihii Soomaaliya. Kii SSDF ma noola, kii SPM ma noola, kii maxaa la yidhaahdaa SNM ma noola, kii USC ma noola. Waa only the leader who is still alive. Waa shakhsiga siyaasadda Soomaaliya maanta ay gacantiisa ku jirto. Waa shakhsiga kala socoshada Soomaaliya ay maanta gacantiisa ku jirto. Waa shakhsiga furi kara ee xiri kara. Waa shakhsiga dhihi kara diiday iyo yes. Waa shakhsiga dhihi kara sambo xaar bololshe garaf off ka bax wareer shirka sida cunug yar. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah inaan waxba loo reeban Sanbaloolshe. Xalay aa idiin sheegay, xalay Lafta Gareen will never accept it. Qabiilisti waxaan jeclahay in ay wariha 1500 oo jeer bay record garaysan tahay ereygaaga. Waxaan jeclahay inuu Hawiye ahaado madaxweyne iska ahaado. Adigu Hawiye maa tahay kow? Bal xitaa maad iska tiraahid waxaan jeclahay ood magac ka raacid, ilaan magac iyo musiibaba maalin bay baxaane. Maad maalintaa iska tiraahid waxaan jeclahay nin Xawaadle ah inuu madaxweyne noqdo iska ahaado. Maalintaa inaad iska tiraahdaa. Hawiye ma tihid. Maanta waa lagu soo kalbe kalbeeyey, Hawiyenimaa lagu soo tuuray. Baydhabo not Hawiye. Hawiye kama taliyaa layiri inta baa jira. Waxaan u malaynayaa hadalkii xalay Lafta Gareen caadi u dhegeystay, caadi u dhegeystay. Wallahi waa kuu sheegay, halkan Baydhabaa la dhahaa, maaha Muqdisho. Waxaad ka soo doontay adaa ka jawaabaya, Lafta Gareen baa ka jawaabaya ku dhahay, waana lagaaga jawaabay. Maxay noqotay? Diyaaradda raac, ma wada hadlaynaba. Wasiir TikTok, wasiir TikTok, wallaahi haddaan xilka la hadda gaarsiiya Lafta Gareen, wallaahi sida uu u sheegay Lafta Gareen bay u dhacaysaa. Soo u sheegay wasiir TikTok, haddaan wasiirka gaashaandhigga haddaan xilka laga qaadin kub male. Waa in laga qaadaa, waa in xilka laga qaadaa. Waa khawaariij. Anaa hadda idiin sheega, 1500 oo jeer baan sheegnay inuu khawaariij yahay wasiir TikTok. Lafta Gareen waa ku saxan yahay inuu indhaha ka geliyo Xasan Waxmatare iyo xukuumaddiisa, xilka ka qaato. Wasiirka TikTok waa in xilka laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, laysuma soo socdo, wax shaqaynayaa ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni halkaasuu geed galoolow fuulay, shirna ma imaanayo. Anaa hadda idiin sheegaya, kanna ma tagayo. This one Lafta Gareen never ever xataa ma tagayo. Waa haddii aan shuruudaha waxuu ku tegi karaa oo keliyata shuruudaha geedkau qabsadaa loo gooyhaa. Aniga geedkaa qabsadaa la ii gooyaa, kaan ku dhago aa la ii gooyaa. Lafta Gareen geedkuu ku dhagaa la jaraa. Kabacdi la wasiir TikTok oo ah ninka la yidhaahdo wasiirka maxaa la yidhahdaa difaaca isagoo ah sii arki maysaan. Ummadda Soomaaliyeed ku bishaaraysta, Lafta Gareen baa diiday. Wasiirka gaashaandhigga sii ahaan maayo, wallahi buna sii ahaanayn, billahi buna sii ahaanayn. Libaax baa ku dhegan, libaax baa haysta. Halkaasaa lagu dhegaya, halkaa ku jirta, ma sii ahaanayo. Waxaa xilka laga qaadaa. Bal Ismaaciilow qayle marka ama buq, maxaa sheegi kartaa? Maxaa sheegi kartaa dee? Bal waxaa sheegi karta nala wadaag. Boolyo boolyoy baratay haddaadan barakicin. Waad u geyn weydeen de. Aad iyo aad baan uga xumay, waad u geyn weydeen. Ilaa u geydaan baan rabay. Wallahi ilaa u geysan. Waa u dusiseenaan malayna haa soo qora in qof u dusiyey ma jiraa. Ismaaciil ka fiirfir. Abarjin abarjiniyaa ka kor qaylaysa abarjin. Asaa halka matiyaa laguu soo qoraa lifeka dhana deg deg uga baxay. Facebooka ka baxay, mediaha ka baxay, anaa hadda kuu sheegaa kabaha la soo gashana.
Kabahaa la isu soo gashanaa, buudka, buudka, buudka waa la isla kormaraya. Horyaa dalkiiyo dadkaa la difaacaya. Caada qaate, laalus qaate ah. Intii maanta ku daawanaysana waa kaa qoreen. Kumaan kun kun baa naloo soo diraa, waa lagaa qoray. Afkaagaad ku sheegtay, afkaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan nabayn. Kumaan kun kun baa, kumanaan dollar baa nala siiyaa. Dantaada aqoonsa, dacarow, oo shaqayso. Ma shaqaysanay, shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya. Meesha aan maanta taaganahay iyo sharafta aan leeyahay iyo karaamada aan leeyahay iyo ducada hooyooyinka Soomaaliyeed iga badan, iga badan. Meeshaan maalin walba sidii tuqsigii fuudkii kululba aan daf dhihi lahaa, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Cimrigayga iyo sharafteyda ka karaamo badan. Afkaagaad ku qirtay inaad caada qaato tahay, adaa afkaaga maanta ku qoray. Intii ku dhegaysanaysana markhaati buu ka yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalaana markhaati buu ka yahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inuu caddeeyey Ismaaciil inuu caada qaato yahay oo laga kor qaylinayay, oo ay ka kor qaylinaysay habarjin. Habarjin baa ka kor qaylinaysay. Waka wallahi waxa dhan uu u qaylinaya intaas ahayd. Wallaahi waxa dhan uu u qaylinaya intaas ahayd. Waxaa la yaabanaydeen oo xaarku uga daadanayay jas intaasay ahayd. Baq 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 baq, see ilmaha ku korsataa ay ka ahayd. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, caada qaata afkiisana maanta isagaa ku qoray. Videogii maanta uu duubay dib u raaca, isoo aniga ii jawaaba. Just hal commentiya u qoro, wax walba sheeg, waa fardi baxay. Laba commenti oo aan u qoray, wallaahi wuu fardi baxay, wax walba waa sheegay. Dacaro meediyaha waa iska joogtaa, annaga lacag baa nalagu siiyaa, lacagta aanu qaadano ma qaadatid. Islaamaha masaakiinta ah, islaamaha $100 kuu soo dira. Yaareed, $100-kaa baa ka sharaf iyo karaamo badan oo hooyo Soomaaliyeed ay siisaa ka sharaf badan.